Qowmiyadda Oromada ayaa magaalada Muqdisho maanta gogol ugu fidisay beesha Dalandoole Mudulood, sida warkan inoogu faahfaahinaysa waryahayga Kafee Daahir Ibraahim.
Kulan ay isugu yimaadeen qoomiyadda Oromada iyo beesha Dalandoole Mudulood. Kulankan ayaa ahaa mid ay soo agaasimeen qoomiyadda Oromada ayna ugu gogoldhigayeen walaalahooda Dalandoole Mudulood. Kulankan gogoldhiga ah ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal dhaqameedyada, cuqaasha, ugaasyada labada dhinacba. Inta badan kulanka ayaa waxaa looga hadlay xidhiidhka walaaltinimo ee soo jireenka ah ee ka dhexeeya qoomiyadda Oromada iyo Dalandoole Mudulood. Sidoo kale waxay diiradda saareen inay qoomiyadda Oromada ay hesho xuquuqdooda ka maqan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah qoomiyadda Oromada oo iyagu kulankan soo agaasimay.
Adduunka meel 40 sano qof uu qaxooti ku yahay ma jirto iyo 50 sane. Waxaan xasuustaa 64-tii bilaajo markaa nimid, dadkii gabdhaha na siiyey guryahooda nagu soo dhaweeyey waxay ahaayeen beeshan. Maanta waxaa idin soo dhaweynaya ilmihii gabdhihiinu ay dhaleen ood abtiyaasha u aydeen, waxayna dalbanayaan inay helaan xaquuqdii waddankan ay ku lahaayeen. Waxaa aan idiin soo horumarsannay, bani aadamku hadduu jase leeyahay jasaad leedihiin asxantu inaan tilmaanno laba ubadkaad dhasheenna xaquuqdii ay lahayn dalbanayeen aada barbar istaagtaan. Intaa waxaa dheeri ah, annagu dad wada dhashaan nahay, ma la qarin. 80% Geeska Afrika dadka ku nool ayaa nahay, waana isla dhalannay, luuqadana kuma xirna. Walaalayaalo, waxaan rabnaa soo dhoweyntii walaaltinimo shalay ayaan rabnaa, midii xaquuqeedna inaan helno, inaadna barbar istaagtaan baan doonaynaa, taasaan idinka dalbanaynaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna hadallo kooban goobta ka jeediyey odayaasha dhaqanka ee beesha Dalandoole Mudulood, waxayna u mahad celiyeen qoomiyadda Oromada ay walaalaha yihiin.
Goglahan waa socon doonaan, meel fogna waa gaari doonaan. Maanta sida aad kawra qabtiin, dulmiga dulmi ugu weyn wuxuu gaaray dadkii shalay aan soo dhoweynay oon guryahayna dejinnay oon goofafkayna siinay oo dhulalkayna guryo ka dheerdheer ka dhidhisteen. Maalin dhoweeda markii la yiray Xamar waxbaa la siiyey, nacnacda dhacday iyo waxa dhacay waad maqasheen. Boosaaso iyo Kismaayo dadka ka jooga meeshaan duudaaran doolay ku degan yihiin. Kibir iyo faqfaqna cid aan ka yeelayna male. Shalay doonay ku yimideen, doontoodiiyayna ku naqan doonaan runta markay timaado.
Balse waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan dal iyo dibadba, waxaan rabnaa in dadkaanu markii hore waxay ka yimideen Itoobiya. Markay imaanayeen dalkan waxay ku yimideen ayagoo isirka ay ka dhasheen raadsanayo ayay dalkan ku yimideen. Markay imaanayeen waxaa loo yaqaano Oromo dalkan imaato. Halkaa markay yimaadeen isirka ay ka dhasheen ayaa soo dhoweeyey, magaaladan ku soo dhoweeyey, gabdha siiyey, dejiyey. Maantana waxay marayaan 30,000 oo qoys in ka badan ay marayaan. Sidii walaalkii hore u sheegay, adduunyada meel qofka uu xuquuq la'aan ku yahay 40 sano ma jirto. Qofka 5 sano ku helaa xuquuqda ku helaa. Marka ugu horeysa waxaan caddeehaynaa Oromo Soomaali, dadkan Oromo dad kale oo jinsi kale ah oo waddan kale ka yimid oo xuquuq dalkan ka raadsanaya maahane. Dadkan markay waddanka imaanayeen marka hore waxay ku yimideen inay dadkan la dhasheen, isirkaasay ku yimideen.
Daahir, Somali Cable, Muqdisho.